Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa jahwareer xoogan uu ka taagan yahay saadaalinta musharaxa suurtagalka ah inuu ku guuleysto kursiga madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay olole xoog badan ayaa socda xilligan. Waxaan marka sameynaynaa dib u milicsi shantii doorasho ee lasoo dhaafay, shantii madaxweyne ee isbedbedelay iyo sidii loo kala guuleystay. Waxaan ku bilaabeynaa doorashadii 2016. Musharax ayaa issharaxday. Wareega koowaadna waxaa ugu codadka badnaa Cabdulaahi Axmed Cadow oo 83 cod helay, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 78 cod helay, Cali Khaliif Galaydh oo 35 cod helay iyo Cali Mahdi Maxamed oo 12 cod helay. Waxaa loo gudbay wareegga labaad. Wareegga labaad waxaa ugu codadka badnaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 124 cod helay, Cabdulaahi Axmed Cadow oo 110 cod helay iyo Cali Khaliif Galaydh oo 2 cod helay. Markaasi waxaa tanaasulay Cali Mahdi Maxamed. Doorashadaasi waxaa laisla aaday wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad ee doorashadii 2000 waxaa ku tartamay Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdulaahi Axmed Cadow xilligaasi waxuu la yimid 92 cod, halka Cabdiqaasim Salaad Xasanna uu 145 cod la yimid. Waxaa sidaasi guushu ay ku raacday Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilligaasi naqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2000 ilaa iyo 2004-tii. Doorashadii sanadkii 2004-ta 24 musharax ayaa issharaxday. Wareega koowaad waxaa ugu codadka badnaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 80 cod ayuu la yimid. Cabdulaahi Axmed Cadoona 35 cod ayuu la yimid. Maxamed Qanyare Afrax 33 cod ayuu la yimid iyo Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo 18 cod la yimid. Waxaa loo gudbay wareega labaad. Wareegga labaad waxaa ugu codadka badnaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 147 cod ayuu helay. Cabdulaahi Axmed Cadowna 83 cod. Maxamed Qanyare Afraxna waxa uu la yimid 38 cod, halka musharaxii kalena uu xilligaasi ka haray. Wareegga saddexaad ayaa loo gudbay, finalka ayayna ahayd. Waxaa ku tartamay Cabdulaahi Axmed Cadow oo 79 cod la yimid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 189 cod la yimid. Marka waa fahmi kartaa, sidaasi waxaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya xilligaasi ku naqday sanadii 2004-tii ilaa iyo 2008-dii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorashadii xigtay ee 2009-kii dhacday, 14 musharax ayaa issharaxday. Wareega koowaad waxaa uga codadka badnaa Shariif Sheekh Axmed oo 215 cod helay, Maslax Maxamed Siyaad oo 60 cod helay, Nuur Xasan Xuseen oo 59 cod helay iyo Cali Khaliif Galaydh oo 31 cod helay. Waxaa la isla aaday wareega labaad. Wareegga labaad waxaa tanaasulay Nuur Xasan Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh, waxaana ku tartamay Shariif Sheekh Axmed, waxa uu la yimid 215 cod iyo Maslax Maxamed Siyaad oo 60 cod la yimid. Waxaa laisla aaday wareegga saddexaad oo aad iyo aad u adkaa oo wareeggii finalka ahaa. Waxaana ku tartameen Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maslax waxa uu la yimid 126 cod, Sheekh Shariifna waxa uu la yimid 293 cod. Waad fahmi kartaa sida waxaa madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd naqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya dalka ilaa iyo doorashadii xigtay. Doorashadii 2012-kii 22 musharax ayaa issharaxday. Wareega koowaad waxaa uga codadka badnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 64 cod helay, Xasan Sheekh Maxamuud oo 60 cod helay, Cabdiweli Maxamed Gaas oo 30 cod helay iyo Cabduqaadir Cali Cosoble oo 27 cod helay. Waxaa laisla aaday ayadana wareeg labaad. Wareegga labaad laba musharax ayaa tanaasushay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuu tanaasulay, Cabdiqaadir Cali Cosoblena wuu tanaasulay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaga waxay isla aadeen wareegga finalka ah ee kama dambeyska ahaa. Wareeggaasi saddexaadna oo finalka ahaa waxaa ku tartamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu xilligaasi la yimid 79 cod, Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la yimid 190 cod. Sidaasina waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladdii kumeel gaarka ka baxday markii ugu horreysay noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya dalka isagana intii doorashadii kale laga soo gaarayay.
Waayahay, doorashadii 2017-ka aydan aan fiirino. 21 musharaxa issharaxday. Wareega koowaad waxaa ugu codadka badnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 88 cod helay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 72 cod helay, Shariif Sheekh Axmed oo 49 cod helay iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 37 cod helay. Wareeg labaada laisla aaday. Wareegii labaad waxaa ku tartamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 184 cod helay, Xasan Sheekh Maxamuud oo 97 cod helay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 46 cod helay. Waxaa laisla aaday dee wareegii ugu dambeeyey, sidaa darteed lama tartamin. Madaxweynaha waxaa toos ugu guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana hogaaminayay ilaa iyo doorashadan hadda la filayay in ay dhacdo xilligeeda. Marka haddii intaan aad soo daawatay, daawade, waxaan qiyaasayaa inaad saadaalin karto doorashadan hadda dhaceysa oo 39 qofood ee issharaxday, afarta ugu horeysa yaa noqon doona qiyaastaada, wareeg labaad yaa soo aadi doona, yaana tanaasuli doona, wareegga ugu dambeeya ee finalka oo xiise lehn ayaa ku tartami doona ayaad isleedahay labada musharax, yaana guuleysan doono oo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqon doono? Fariintaas nala wadaag. Mahadsanid.